Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo gorfaynta buugaagta. Maanta waxaynu faallayn doonaa buugga la idhaahdo How to Win Friends and Influence People, sideed saaxiib ugu kasban kartaa dadkana u saameyn kartaa. Buugga waxaa soo saaray qoraal la idhahdo Dale Carnegie. Dale Carnegie wuxuu ahaa nin qoraaya, muddo fara badanna wax qorayay. Wuxuu qoray buugaag kala duwan. Buugta qoray waxaa kamid ah buugga la yidhahdo Public Speaking, oo uu hadda muddo laga joogo sanado badan uu qoray. Waxaa kaloo qoray buugga la yidhaahdo How Stop Worrying and Start Living, sidaad joojin kartaa warwarka, nololna u bilaabi kartaa. Waa qoraa markaa in badan arrimaha dhiirigelinta iyo la tacaamulka dadka iyo waxyaabaha wax ka qora wey. Wuxuu kale wuxuu leeyahay akaadimad la yidhaahdo Dale Carnegie Academy, oo waqtiyadaasi markaa intuuna dhimanin ka hor uu ka shaqayn jiray, waqti horena qoraagu uu noolaa. Buuggan la yidhaahdo How to Win Friends and Influence People waxa uu ka kooban yahay waraqo aad u badan oo markaa 200 iyo waxoogaaya. Wuxuu soo saaray sanadkii 1936, 37. Buugga waxaa lagu turjumay 36 luuqadood oo caalamka kuwa ugu caansana ayaa lagu afceliyey ama lagu turjumay. Waa buug markaa aad moodo inuu faa'iido badan uu leeyahay. Haddaynu intaa kaga baxno hordhac guud, qoraagu sababta uu qoray uu sheegayaa. Sababta uu qoray waxa weeye, maalin maalmaha ka mid a jaamacada u dhigi jiro New York taala ayuu lecture ka jeediyey. Lectureku wuxuu ahaa dadal dhaqanka iyo waxyaabaha la midka. Ardaydii uu jeediyey oo koobnayd ayaa mawduuc ilaa 2 saacadood buu waday, deedna mawduucii markaa ku gaabtay. Maqaalo ka qoray, waxyaabuu isku geegeeyey. Markuu wax ka qoray ayuu ugu dambeyn is yidhi, "Maad buugba ka dhigtid?" Markaa fikradda buuggu halkaas ayay ka dhalatay oo ay ka timiday, oo mataqaanay markaa arrinta ku bilaabay. Qoraagu lix qaybood buu uga qaybinaya. Waxaan isku dayi doonaa markaa inagoo isku celcelinayna in dhowr qaybood ka sheegno faa'iidadiisa, wax laga faa'iidaysan karo, ina intaan kusoo koobo. Qoraagu markaa qaybta koowaad wuxuu leeyahay, sidee baa dadka ula dhaqmaysaa? Dadka waxaad ula dhaqmaysaa inaad ula dhaqanto sidaa jeceshahay inay kula dhaqmaan, adigoo tixgelinaya, adigoo ixtiraamaya, adigoo fikradahooda dhegeysanaya. Qaabka aad jeceshahay dadku inay kula dhaqmaan ula dhaqma adigu. Yacni qoraagu qayb dhan buu kusoo qaadanaya dadka saaad ula dhaqmi lahayd keliya inay tahay saad jeceshahay in lagula dhaqmo ula dhaqman dadka adiguna. Markaasay markaa imanaysaa dadka inay si wanaagsan kula dhaqmaan oo ay dadka ku jeclaadaan ama mataqaana aad ka ammaan hesho. Lambar 2, qoraagu wuxuu leeyahay, dadka yacnihii sidee bay ku jeclaan karaan ama sidee baa dadka farxad ugu noolaan kartaa? Wuxuu leeyahay qoraagu laba qodob ama ilaa saddex qodob ayaa ugu muhiimsan. Kow, iska ilaali calaacalka badan, inaad dadka u calaacasho ama inaad markasta arrimo yacnihii aan wanaagsaneyn oo dhibaato u sheegto inta badan markaa iska yaree ama iska ilaali. Lambar 2, waxaad iska ilaalisaa canaanta badan ama dhaliisha badan, inaad wax kasta canaanato, dhinac xunun ka eegto. Waxa weye markaa canaantu waa arrin ka duwan dhaliisha, waxbay kaga duwan tahay. Yani waxa weye markaa adigoo qofkii wax u sheega adigoo kusoo xumeynaya waxba saxayn, laakiin dhaliisha wax toosinayso, qofku dhaliisha uu leeyahay in wax ku toosiyo waa mid wanaagsan oo ciddii wax garanaysa waxgaradii ay isku jeclaatay markaa wey. Qoraag wax kale uu leeyahay, markaad wax bogaadinayso si wanaagsan u bogaadi, adiga oo markaa daacad kaa tahay, adigoon qofka afka wax uga sheegayn, laakiin qofka ilaa niyada ka caddeeyo si wanaagsan uu sheegaya. Marka qoraag wuxuu leeyahay markaa noqo hogaamiye. Hogaamiye waxaad ku noqotaa dadka inaad mataqaanay dhegaysato, dadka inaad mataqaanay markaa adiga lagu maamuli karo, inaad adigu wax maamuli karto, inaad dadkii markaa soo jiidan karto, inaad dadkii waxay kuu sheegaan aad qaadan karto, in basically markaa dadkii si wanaagsan iskugu wadi karto. Bal isku day. Hogaamiye markaa ma aha ka dal hogaamiye ama ka meel dheer hogaamiyo, laakiin waa ka dadkii yaraa la joogay si wanaagsan loo dhaqmi karaa, dadkaa kala habayn kara, kala wadi kara, si fiican ugu wadi kara. Qoraagu qaybta kale uu eegaya waxa weeye qaybta loo yaqaano sideebaa dadka ugu kasban kartaa habfikirkaaga. Habfikirkaaga dadka waxaad ugu kasban kartaa adiga oo aragtidooda tixgeliya, adigoo aragtidooda dhegaysta, adigoo aragtidooda ka soo qaada inay tahay mid la dhegaysan karo, adigoo aragtidooda kasoo qaada inay tahay mid yacnihii lagu camal fali karo, adigoo aragtidooda kasoo qaada inay tahay mid jirta, haddii la qaatana wax lagu tari karo, haddii isaga kelid koobnaatana mid isaga ku filan wax u tari karta ay tahay inaad aaminto. Inaad markaa aragtida qofka tixgeliso oo aanad kasoo qaadin waxba la'aan, taadana aanad kasoo qaadin mid meel mara, oo qofkan haddii aad ku tiraahdo aragtidaadu yacni ma wanaagsana, waxaad markaa sheegaysaa in tayadaa kaa wanaagsan, taadu ma wanaagsan. Adigoo markaa qaabka qof qurux badan ku dhigi kartaa, laakiin inaad markasta qofkii ku tiraahdo aragtidaada ama dadka si guud aragtida aad u diido mid wanaagsan maaha. Ku tixgeli waxay aaminsan yihiin, waxay wataan, adigoo markaa dhinacyo fara badan u eegaya iyo shuruudihii kale ku xidhnaa.
Qoraagu arrin kale soo qaadaya, wuxuu leeyahay: sideebaad dadka kula nool ama qoyskaaga farxad u gelin kartaa? Waxaad u gelin kartaa adiga oo qof kasta wuxuu jecel yahay oo ogolaada. Qofku wuxuu doono ha qabsado, adigu ogolo, wax ka gelinin, ha faragelinin, yani siduu doono isagoo ha u wato. Tixgeli wuxuu ku weydiista, sii waxaad uga baahato. Yani wuxuu leeyahay markaa arrintaas waa arrin keenaysa qofku inuu farxad ku noolaado ama inuu qofku arrin wanaagsan uu ku noolaado. Buug waa intaa. Maxaynu ka qaadan karnaa? Waxaynu ka qaadan karnaa dadka qaabka loola dhaqmo waxaa ugu horeysa: kow, inaad dhegeysato qofka. Laba, qofku waxa uu kuu sheegayo inaad tixgeliso. Saddex, qofku markuu ku horjoogo inaad ixtiraamto, wuxuu kaa mudan yahay aad siisto. Iyo qofkana si wanaagsan ula dhaqanto, inaad ehelka farxad geliso. Arrimaha noocaasi waa waxyaabaha bugu ka warramayo. Waxaan jeclahay markaa inaan intaa kusoo koobo. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leeyahay hal isgaarsiiyo, asxaabtaada kalena sii gaarsii. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageed oo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Ya salaam, Boodhari Money Exchange.